Shacabka ku ganacsada hareeraha wadada degmada Cabdulcasiis ee hadda dib loo dayactirayo, gaar ahaan agagaarka kawaanka degmada, ayaa waxay ka cawdeen maamulka degmada oo ay sheegeen inuu awood u sheegtay iyadoo aan wax digniina la siin. Shacabkan oo ah dad aad u danyar ayaa waxay sheegeen in goobahoodii ganacsiga ah oo ilaa iyo lixdamaadkii u dhisnaa sharcina ay u haysteen awood loo sheegtay.
Waxaan ka cawanaynaa, waa ujeedaa xaaladda meesha taalo, waa ujeediin in meesheena aan ku ganacsanaynay in si xaqdaraa lagu burburiyey, waa ujeediin annagoo xataa muddana la siin ama naloo digin, isla markaas xoolaheena alaabteena oo maaragtay lagu korjijibiyey. Meeshana xaaladeeda waa ujeediin, wax laami eh ma saarno ama wax laami kuma dhowo, saraa ka dhisan meesha, waa ujeediin. Maxamed Siyaad Barre ilaa hadda aan ku ganacsan jirnay meeshaas, aana la siiyey warqadaheena iyo aqoonsigeena waa haysanaa. Hadda kahor intay noo waceen warqadiin maysitin, haa waa haysanaa, wayna soo fasaxeen. Haddana shalay anagoo waxba aynoo sheegin inagu kortunteen, waa nagu dileen, waa nagu baabaasheen, waa kaasaa lagu heenay korkeena saas u bararsan yahay, ma garatay? Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ciidana noo soo watay annagoo dhehna xataa muddana siiya, xataa nimayo muddana siiya, warqad oo fasaxna nooma keenin. Marka wuxuu yidhi marka hore yani wuxuu habeenkii weydiinay guddoomiyahan isoo amray, guddoomiyaha isoo amray, guddoomiyaha arrintan ka dambeeyey. Annaga wixii maamul ma diidan, laakiin balse wax walba talo iyo tushaash iyo waxay leeyihiin tashi ay leeyihiin. Annagoo batashina loo keeninaaba nalooga kor yimaadaba. Calaa kulli xaal waa ujeediin meesha sawirkeeda, waa ujeediin, waa arkoosiin. Haddaan bajid aan ku jirno inigaba waa garan kartiin. Waa ujeediin xaaladda see tahay, waa meesha u sawiran tahay. Annaga waa dhibanaa, dhibayaalaan, dhibayaalaan nahay. Meel ilaa markay u yartahay 60 sano aan ku nooleen oo maaragtay aan ku ganacsanaynay aad meeshaas Maxamed Siyaad Barre 73-dii ilaa hadda aan meeshaas aan ku nooleen. Jidka 88-dii maray wax oo yani hadda oo maaragtay oo xataa oo maaragtay oo barbaran ma jirin, waa ujeedaa. Maxamed Siyaad Barre banaa alqal oo dowlad xoog lahayd. Haddana annagoo amarsi meeshuu ka bilaabo arkaysaa guri xataa xaddu xag kama soo bilaabno, meeshuu ka bilaabo waa ujeediin. Marka annaga waxaa cabasha ka nahay ina maaragtay ninkaas maaragtay yani guddoomiyaha nalaga qabto. Waana guddigay leedahay, xaafadda guddigay leedahay, waa u yimaada ma tixgelin. Guddigii kortumtay, xataa wuxuu yidhi guddiga ay soo diray, guddigina waxay yidhahdeen ma soo dirin, amar oo asaga uu wato waay iyo howl oo asaga wato waaye. Guddoomiyaha amniga siyaasadda, gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda oo degmada Cabdicasiis, ma fahanteen? Marka tashi xataa Maxamed Xasanaa la yidhahdaa, annaga xataana lama tashanaan ku dhahay, walaalow waa ka baxsaneen alaabtii oo ku jirto habeenkii uu noo yimaado subaxda jebi ma lala tashan, wuunagu kordumiyey, wuunagu kordilay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa ujeedin xaalkii sawirka waa arkoosin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annaga meeshaanayteed ayeeyaasheen iyo abuulaasheena ku shaqaysan jireen. Siyaad Barre noo dhisnaay, wax noola sheega ma lahan. Nin buuranoo la dhahayo Maxamed Xasanaa la sheegaya, aniga ma aqaan, weligayna ma arag. Ninkaasaa nagu kortuntay, wuuna baabi'iyey, alaabteedii waa la jebiyey. Ilmo rajiy agoon ah oo walaalkay dhala ugu shaqaysanayay, aniga ilmo agoonaa haystay, asay mar dhowaan ka degay. Wixii aan ku dhistay deentiisa wallaahi waa la igu leeyahay oo weli iskama bixinin. Abtiyo anaa kaa gurana, abtiyo, abtiyo, abtiyo oo saa ii kala tuuray. Ninka buuranoo madow anigu dadka kama aqaan, laakiin waxaa la lahaa hebelo Maxamed Xasanaa la lahaa, anigu ma aqaan. Xataa fasax xataa nama siin, waa baryootama, xataa way kala tuuray, cagaf cagafoona iga geliyey meeshayda. Laamina ma saarneen, waa Allahayka Allah, waa nabigay Maxamed. Dan asaga gaar oo watay oo nagu baabiyey waaye, oo wiilashii xataa kusoo horta maamada dhaaf dhaa xataa u garaacay, oo wiilkaas ka mid yahay, oo asagana meesha deganaa, asaa lagu dhalay oo hooyadiisaa lagu dhalay. Intaas dad ku shaqaysanaya hadda haddii la yidhaahdo cagaf cagafaa la gelinaa, kaa adki waaye, amni darro waaye. Annaga meeshaaneet annagaana lagu dhalaybo, hooyadeenaa lagu dhalay. Sharci waa u haysanaa, Siyaad Barraan u haysanaa, oo kii kaleeto asaga iyaga kii dambaa u haysanaa. Waxna weydiiba ma lahane, waa nala baabi'iye, hal jabtiyo hal jiisaana laga dhigay. Alaabteydna meesha daadsan tahay. Farxiya Maxamuud Geediyaa la yidhahaa.
Cali Yuusuf Axmed oo ka mid ah guddiga dadka deegaanka u xil saaran dhismaha waddadaas oo la shaqaynaya maamulka degmada ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inaanay guddigu waxba ka ogeyn hawshan ay maamulka degmadu qabteen oo dadka shacabku ay ka cabanayaan. Waxaana uu yidhi:
Aada umahadsan tahay idaacadda Dalsan. Dhammaan waa idin salaamay, jimco wanaagsan. Sax waa, aniga waxaan nahnay dadka degmada Cabdicasiis oo guddiga, waxaana ku nahnay guddiga degmada Cabdicasiis waa dadka deegaanka. Mar haddaan dadka deegaanka matalayno, Oo aan guddiga nahnay oo madaxooda ku joogno. Marka cid ka aqbalayna ma laha in hantidooda iyadoo ku dhex jiraan meesha laga dumiyo. Meesha nadaamaa jiro, guddigaa jiro. Haddii wax la duminayo, haddii wax la qabanayana, guddiga ayay howshaas u taalaa. Wax naga tala bixiyana ma jirto. Annaga guddigeena ayay inta naga korboodeen. Gudoomiye Maxamed Xasan ayuu wuxuu uu rabo iyo ku takrifal uu ku sameeyey degmada. Laamigan aan dhisoonaa, mashruucan anagaa wadno, deegaanka anagaa lacagta ka qaadoono, shaqada anagaa wadno. Marka cid uu ka talageliya haba yaraatee ma jirto. Waa ku takrifal iyo awood oo dadka u sheegto. Weliba dadkii waxay ka codsadeen in alaabtay kala baxaan, waxaasoo dhan uu fiiri waayo. Marka aadaan uga xunaanay haddaan nahnay dadka degmada Cabdicasiis, gaar ahaan guddiga degmada Cabdicasiis ee laamiga dhisaayo. Guddiga shacabka degmada Cabdicasiis waan ka raaligelyahaynaa wixii shalay ku dhacay. Wax loo dul qaadan karana maahan, wax qof aan laga yeelayn haba yaraatee ma jirto. Haddaan ahna guddigane, arrintaas arrin aan la xisaabtami doonno waaye. Maxamed Xasan personal shakhsiyaad uu sameeye waaye, shakhsiyaddiisa aan la xisaabtami doonaa. Maamulkan intaan wuu kasii ballaaran yahay. Marka aadaa umahadsantihiin dadka. Marka waxaan u sheegi lahay, fariintaasaan u diri lahay, inaan arrintaas guddiga aysan shaqo ku lahaynin, berina ay ka yihiin dadka deegaankan ay taageersan yihiin. Waxa la sameynayo ay yihiin wax sharci daraa, maxaa yeele meel haddii la duminayo meelna laga tagaana waa sharci darrada lagu sheegaya halaas waaye. Marka haddii meel la duminayo waa in meesha la wada dunshaa, haddaan la duminayn in laisla wada dhaafay ahayd. Marka anaga meesha aan rabno keliya waxay ahayd meel marshabiyeed ah, laakiin ma ahayn in guryaha la wada dunsho macnaha. Marka waa waxa aada looga xumaado waaye macnaha dhihi kara.
Dhinaca kale, waxaa noo suurto gashay inaan waraysanno dhankiisa guddoomiyaha la eedeeyey Maxamed Xasan. Waa guddoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Cabdilcasiis, ahna kusimaha guddoomiyaha degmada, waxaana uu dhankiisa ka yidhi.
Magacayga waa Maxamed Xasan Maxamuud, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Cabdicasiis, ahna kusimaha guddoomiyaha degmada. Cabashada dadka cabanayo waxaan fulinay maalinta Khamiista. Wax dheeriya ma jirin. Waxay ahaayeen dad degan marshabiyeediga, waxaana loo dunshay, waxaa dib loo dhisoyaa, dib u dhis lagu wadaa laamigii degmada Cabdicasiis ee suuqa maraaye ee marshabiyeedigiisii, marshabiyeediga marka hore meesha ee dib loo soo nooloonayay, sidaas ayaa meesha loo dumiyey. Shaqadii laamigana hadda way socotaa, cid walba way arki kartaa.
Waxay sheegeen inaad qaab haybsooc ah ula dhaqantay dadkaas, taas ka warran.
Wax heebsooca ma jiraan. Nin walbo degmadan degan waxaan nahay mas-uulkiisa, kan ugu yar iyo kan ugu weyn inta mas-uulaan nahay. Wax heebsooca aan kula dhaqana ma jirto. Saakayaa waa garanay, waana ka garhanay, raalahaana nahayn. Haddana waa la wareysan karaa, mar labaad wareysiya loogu laaban karaa.
Maxaad markaad garanteen, see u kala gar qaadateen? Marka maxaa la isla gartay?
Waxaa la isla gartay in aan ka wada shaqeyno horumarka degmada. Laamigiina hadda u yimid ay arkeen ay shaqaynayeen. Marka hore waxay u qaateen inaan laamiga la dhisaynin. Haddii arkeen laamiga inuu shaqaynayo oo baalooyinka meesha ay ka shaqa bilaabeen, shaqada ay socotana way ku qanceen.
Haye, marka dib ma loogu soo celinayaa goobahoodii ganacsiga marka dhismuhu dhammaado?
Meesha marka hore dowladdii hore kacaanka waxay ahayd meel marshabiyeediya oo hadda waaga markii dalka burburka gala laysaga dhistay si cashwaayiya, haddana marshabiyeedigeediyaa lagu soo celinaa. Wax gaara iyo qof dan gaara u qaadanaysa ma jirto. Waa laamiga degmada Cabdicasiis iyo marshabiyeediga degmada Cabdicasiis. Idaacadda way imaan kartaa, sawiraaday ka qaadan kartaa, shaqada ka socotay arki kartaa.